Horta kelmadda muruqmaal wax badan bay soo koobtay. Ururkan maanta magaciisa la shaacinayo waxa weeyaan beeraleyda, warshadleyda, xoolo dhaqatada, cid walba ka dhulka xaadha ilaa farsamayaqaanka diyaaradaha sameeye, ka warshadaha ay horta kulmisaa muruqmaal caalamka o dhan. Marka af Soomaaligeenna qiimo badan oo kelmad ku soo koobaya. Haddii aanu isnaa luqadaha kale ku sharaxa, waxay naga qaadanaysaa waqti dheer. Horta Ilaahay ha hirgeliyo, waan u ducaynayaa anuu halkii ducadaan jooga, laakiin ra'yi baan ku darsanaya aniga ii gaara. Waar Gadabuursow, nimbe urur hadduu meel kaga dhawaaqa ma shaqaynayso. Midna ku dhawaaqa, midna mid kale dabadhilif u noqdo. Intiinana dhallinyaraa tihiin, annagu waanu gabownay, intiinana mustaqbal leh. Ma Gadabuursi urur iskugu teg mise dabadhilifaynay? Hadduu urur iskugu tago, waa taariikh qormaysa maanta. Jaaniskanna mar dambe ma soo marayo. Hal mar oo aynaan garanayn buu ina soo maray, waa markii hore ururada la furay. Dhammaanteen dabadhilif baan noqonnay. Waar maanta dib ha layskugu noqdo, hal urur ha layskugu tago. Ururkaasi taariikhduu gelayaa oo la odhan doonaa 2020-kii ururkii magacaa lahaa ee la yskugu tegay baa soo baxay. Ciddii doonta ha lahaato, hadday doonaan habruha isku qabsadaan, laakiin mar horta ururkaasi taariikhda ha galo. Anigu kulle ra'yigaasaan soo jeedinayaa. Hebel ma odhanayo, looyarshiina ma odhanayo, hebel kale ma odhanayo. Laba ka qayb galay Gadabuursigu leeyahay, kan iyo kii Curad in Xasan Mataan naanu saxiibano Cabdillahi Daroor la yidhahna waan ka qayb galay. Anuu midna kuma jiro, oday baan hoo, waan dhaafay dee waqtigii baratanka. Laakiin waxaan ku talinayaa Gadabuursi hadduu doonayo inuu taariikhda galo oo uu Somaliland taariikh ku yeesho, hal urur ha iskugu taga maanta, ha soo saaro ururkaa. Hadhow faracyaa ka samaysmaya, doesn't matter. Laakiin hadday qolo waliba ama ciddaba dhilif u noqoto ama keligeed orodo, aynu dhutay uun. Aniga taa iga qora, mustaqbalkeennuna baaba buu noqonayaa. 60-kii USP baan ahayn, USP reeraan la lahayn, innagu maynaan lahayn. Waxaanayna badday saddexdii dharana isku qabsadaan maalinba kursi. Laakiin mid aan leenaho guud haddaan leenahay, yah, wuxuunbaa ka dhalan, faracyaa ka samaysmay hadhow. Haddii maanta ururadaa socda uu Gadabuursi mid uu leeyahay, ama Cabdiweyne ha lahaado, ama muxuu ahaa looyarku ha lahaado, ama Cali Sahal, mid kastaa guddoomiyaha ku noqdo, uu soo bixi waayo, mustaqbalka dhalinyarada soo socota waa eber, zero. Cidun baan daba soconaynaa, sidaa Amxaaradu baan ku dambaynaynaa, geetaye ama seer wax la mid ah. Haddiise laysku tago oo hal urur layskugu tago, ururkaygii waagidaasaan haynaa, kuwa dhalan doona odhan doona ururkaygii waagii, kuwa maanta yarare soo kacaya ururkaygii waagii odhan doona.